Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dagaalada u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo Suudaan. Halkee la kala marayaa? Maxaase khasaare ah oo ka dhashay? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Halkee ayuu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo in ka badan 20 cisho laga la-yahay xafiiskiisa? Maxayse tahay sababta rasmiga ah ee aanu xafiiska u imaan? Barnaamijkeenna ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Turkiga oo la soo baxday awood dheeraad ah oo dhanka hubka iyo diyaaradaha dagaalka ah, iyo dalal ay ka mid yihiin Maraykanka oo markan afkii laba taaka uu noqday. Barnaamijkeenna qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya ee dalka Itoobiya, gaar ahaan xadka labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Waxaana dagaaladaasi ay yihiin kuwa daba socda dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacayay. Ciidamada Suudaan ayaa u muuqda kuwo isku sii fidinaya gudaha wadanka Itoobiya, iyada oo horey aan idinkugu sheegnay in ka badan 50 kilomitir inay gudaha u galeen wadanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa qudhooda markan waxay u muuqdaan kuwo isku dayaya in ay dib u hantaan dhammaan meelihii laga soo saaray, waxaana ay bilaabeen in ay dagaallo culus kusoo qaadaan ciidamada Suudaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Saaka waxaa lagu soo waramayaa in weeraro xoogan oo ilaa lix jiha ah ay soo qaadeen ciidamada Itoobiya, kuwaas oo dhowr meel ka weeraray ciidamada Suudaan, waxaana ay isku dayayeen in ay gacanta ku dhigaan agaga ka harsan xadka, maadaama 50 kilomitir loo soo galay gudaha wadankooda. Sidoo kalena waxa ay doonayaan in ay iyaguna markooda gudaha u galaan wadanka Suudaan. Laakiin Suudaan oo ciyaarta dagaalka u wareejisay dhanka Itoobiya ayaa difaacyo ilaa saddex gaaraya waxa ay ka samaysatay halkaasi, waxaana difaac walba ku sugan ciidamo fara badan oo u baahan in si xoogan loo soo jebiyo. Saddex difaac oo midkiiba ay ku sugan yihiin boqolaal askari ayaa la sheegay in ay dhigtay inta u dhexeysa labada xad oo aan la soo gaarinba xadkooda Suudaan, iyada oo raac walbana laga filayo in dagaal culus ay geli karaan maalmo. Taasna waxa ay ku adkeynaysaa ciidamada Itoobiya haddii aysan qadid dagaal oo nooca hadda ay ku socdaan ka bedelan aysan la imaan. 24-kii saac dagaaladii dhacay, 10 ruux ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen, iyada oo dhaawac badanna uu jiro. Waxaana saraakiisha Suudaan ay sheegeen in iyagu weli ay wadaan isdifaacid, halka saraakiisha dowladda Itoobiya u hadashayna ay sheegayaan in ay dileen askar ka tirsan ciidamada Suudaan oo tiradoodu ay ku tilmaameen 16. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub badan, laakiin warbaahinta uma aysan soo bandhigin sheegashadan ay sheeganayaan. Afhayeenka ciidamada Itoobiya waxa uu tilmaamay in iyagu ilaa hadda dagaalka si sax ah aanay u gelin, markana ay caalamka tusayaan in Suudaan ay wado daandaansi kuna soo xadgudubtay dhulka Itoobiya, sidaasi darteedna wixii ka yimaada ayna iyadu mas-uul ka ahayn, caalamkuna ay ku wargelinayaan in ay la socdaan xaaladda Suudaan iyo daandaansiga xilligan ay wado, halka dowladda Suudaan iyaduna caalamku ay u sheegayso in dhulkeeda un ay ku sugan tahay, islamarkaana ay doonayso inay ka difaacato ciidamada Itoobiya oo ay ku eedeeyeen dad rayid ah inay sabab la-aan u laayeen. Labada dal xiisada ka dhexeysa ayaa ah mid cirka isku sii shareertay kadib markii laba dowladood oo kale ah Eritrea iyo Masar ay dagaalka kaalin mugle ka qaateen oo labada dhinac soo taageereen. Dowladda Masar ayaa 5000 oo askari waxa ay ka dejisay magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan, ciidamadaasi oo la sheegay in ay caawin doonaan ciidamada dowladda Suudaan, laakiinse ilaa hadda ciidamadan laguma arag furmaha hore ee dagaalka ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Balse ciidamada Eritrea waxaa lagu arkay furmaha hore ee dagaalka iyaga oo ku caawinaya ciidamada wadanka Itoobiya, iyadoo la ogyahay wafdigii ka tagay Suudaan ee gaadhay ee magaalada Asmara ee dalka Eritreana in Ay u digeen dowladda Eritrea, gaar ahaan madaxweyne Isaias Afwerki, una sheegeen in ciidankiisu uu kala laabto halkaas, haddii kale dagaalka wejiga uu filayo weji aan ahayn uu isku bedeli doono. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xiisadahan u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Bal markana aynu eegno Addis Ababa. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta qaar ee caalamka waxay aada u hadalhayeen warar sheegaya in la la-yahay meel jaan iyo cirib uu dhigay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, oo laga waayay inuu kasoo muuqdo warbaahinta, haddii ay ahaan lahayd midda dowladda iyo sidoo kale kuwa kale ee madaxa bannaan. Waxaana sababaha ugu waaweyn ee Abiy Axmed ee loo tabay ka mid ah markii la dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan TPLF, kuwo kale nolosha lagu qabtay, ciidamadu ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo dagaalka lagula jira Suudaan, ayaa waxaa la istusay in xaalad kale ay jirto Abiy haddii aanu intaasba ka hadlin ugu yaraan. Haddaba baaritaano dheer oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday Abiy Axmed ugu horeyn inuu yahay mid nabad qaba oo xaaladiisu caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana xafiiska sababta uu ugu maqan yahay ay tahay bil fasax ah oo xaq ay u leeyihiin madaxda oo uu ku jiro isaga. Bishaas fasaxana aanu doonayn inuu ku mashquulo arrimo kale oo sida xaaladaha taagan iyo wixii la midka ah. Bishiisa fasaxana uu doonayo inuu kusoo dhammaysto si nabad iyo deganaana, laakiin xaaladda wadanka ay tahay mid uu kor kala socdo, waxyaabaha qaar ee looga baahdana uu isagu fulinayo. Dadka qaar ayaa baraha bulshada waxa ay kusoo qoreen Abiy Axmed inuu geeriyooday, laakiin taas waxaa meesha ka saaray qoraal kooban uu toddobaad ka hor kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka oo uu kaga hadlayay arrimo horumar ah oo wadankiisa ka jira. Dhanka kalena, Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay in aamusnaantiisa uu kaga gol leeyahay arrimo ku saabsan xeelado ku aadan ka gaabsashada waxaa soconaya, maadaama TPLF laga dilay mas-uuliyiin sarsare oo waaweyn oo xilal muhiima wadanka Itoobiya kasoo qabtay, kuwo kalena nolosha lagu hayo, ayuu waxa uu diidan yahay in hadaladiisa ay sii kiciyaan dadka Tigreyga ah. Sidaasi darteed waxaa laleeyahay arrimaha uu u gaabsaday ayay qeyb ka tahay, laakiin Abiy Axmed ayaa ah mid nabad qaba oo fasax un uga maqan xafiiskiisa. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Ugu dambeynna aynu eegna bal daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa markan caalamka aada uga yaabsanaysa. Waxa ay la soo baxaysaa hub casri ah oo aan laga filayn iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo hadda waxaa lasoo saarayaa, haddii aad ogeedeen diyaaradda Bayraktar TB2, diyaarad kale oo ka casrisan oo iyadu qaada qoryaha loo yaqaana boobayaasha, ilaa 300 oo xabo qori qaadaya, oo sida askar infantry ah uga dagaalamaya furmaha hore ee dagaalka. Waxa ay caawinayaan diyaaradahani ciidamada oo jiidaha hore ayay ku caawinayaan. Keligood halkii diyaaradna waxay u babac dhigi kartaa horin dhan oo ciidan ah oo ay keligeed la dagaalami karto. Haddaba bal sheekooyinkan waxaa noo diyaariyey oo eegaya saaxiibkeen Marcadde.
Dowladda Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeysay sameynaysa horumar dhanka hubka iyo diyaaradaha droniska ayaa markan waxay doonaysaa inay soo saarto mid ka mid a kuwa ugu casrisan ee diyaaradaha dagaalka oo ay adeegsan doonaan ciidamada dowladda Turkiga. Diyaaradani cusub waxay qiyaameyn karaysaa, baa layidhi, gantaalada difaaca cirka, waxaana iskaashi ay la sameyn kartaa diyaaradaha dagaalka ee kale ee ciidamada dowladda Turkiga ay adeegsanayaan. Soo saarista diyaaradda xawaaraheeda uu ka sarreeya xawaaraha codka ayaa waxa uu Turkiga ay u tahay mashruuc ay hiigsanayeen inay soo saaraan tan iyo sanadkii 2019-kii bilowgiisii. Diyaaradan oo ah nooca daroonta loo yaqaanay aan duuliyaha lahayn ayaa haddii lagu guulaysto tijaabada ku socota waxay ka dhigan tahay in Turkiga isbeddel weyn oo dhanka diyaaradaha caalamka uu ku samayn doono. Sidoo kalena guul ay arrintaani ay ka gaaraan waxay uga dhigan tahay in faa'iide iyo macaash badan ay ka heli doonaan warshadahooda difaaca, iyadoo ciidankooda cirkana guul istraatiiji ay u noqon doonto diyaaradan. Sida ay horey shaac uga qaadaba shirkadda Turkiga u farsamaysa dhanka hubka ee Tai lagu magacaabo ayaa waxay bilowday dhismaha diyaarad drone oo xawaaraheeda codka uu ka dheereeyo bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii, waxaana qorshe uu ahaa in lagu dhammeeyo howshaasi muddo 16 bilooda, kadibna la geliyo tijaabooyinka hore inta aanan lagu wareejin ciidanka cirka ee dowladda Turkiga. Diyaaraddan ayaa waxaa miisaankeeda la sheegay inuu gaaraya 100 garaam. Haddana iyada oo sidaasi u fudud ayaa haddana waxay awood u leedahay inay xambaarta gantaale iyo bambaanooyin culus. Sidoo kalena waxay awood ay u leedahay, baa layidhi, in liish iyo aragti la mid a sida diyaaradaha waaweyn ee duuliyaha aan lahayn oo kale ay samayso.
Diyaaraddan ayaa tijaabooyin badan lagu samayn doonaa ka hor inta aanan toos loo howlgelin, balse waxyaabaha layaabka leh ee ay kaga soocan tahay diyaaradaha kale waxaa ka mid ah inay iskaashi la samayn karta diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee loo yaqaano MMU, iyadoona awood u leh in ay si bareer ah ay ugu barbar dagaalanto diyaaradaha kale ee droniska. Sidoo kale duuliyaha diyaaradaha dagaal ee MMU wuxuu awood u leeyahay in uu maamulo, sidoo kalena uu jiheeyo diyaaradani codka xawaaraha ka dheeraysa, taasi oo ah arrin halisteeda leh iyo hub aana loo babac dhigi karaynin oo Turkiga dhowaan uu doonayo inuu soo saaro. Diyaaraddan ayaa sidoo kale waxaa loo sameeyey inay awoodda u leedahay qiyaamada ah in ay dhagarto gantaalada difaaca ee hawada ilaaliya, iyadoo iska dhigi karaysa diyaarad caadi ah, yacni mid raadaarka nidaamka difaaca cirka ah ay isugu ekaysiin karto sida inay tahay diyaarad caadi ah oo shacab ay saaran yihiin oo wax halisa aana wadin. Sidaas ayaa la sheegay inay ku qiyaameyn karaysa diyaaraddan. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa baa layidhi jahwareerinta gantaalada difaaca cirka iyo inay shucaac tashwiish ay ku furto, iyadoo gantaalada difaaca ee lagu soo ridana jiha qaldan u diri karaysa, sidoo kalena gantaalada difaaca cadowga meel cidlaa uga soo dhammaan karta. Waana mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu soo farsamaynayo. Wakaaladda wararkii Anadolu ayaa dhanka kale waxay soo bandhigtay diyaaradda loogu magacdaray Songor, oo ah mid ka mid a diyaaradaha casriga ee qoriga boobaha uu ku rakiban yahay, kaasoo duqeymo ka fulin karaysa, dhabarjibinna u geysan karaysa goobaha cadowga ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dhowaan ayaa Turkiga wuxuu soo bandhigay diyaaradda midaasi la mid ah ee Asis la yidhaahdo, oo iyadana loogu talagalay in ay duqeymaha ay ka fuliso goobaha cadowga ay ku sugan yihiin kana dhuumato raadeerada iyo gantaalada kale.
Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.